Isagoo dhuumanayuu dhiibayaa, garsooruhuna isagoo dhuumanayuu imanaya garsoorka iyo maxkamadaha. Wuxuu la dhuumanayaa ee madaxa hoos ugu laalaadinayaa waa amni darro iyo siduu naftiisa ku badbaadin lahaa. Duruufta caynkaasay ka dhex shaqaynaya oo ay haddana u heegan yihiin oo u tafaxaydan yihiin ama u tafaxaydan tihiin. Shirkii shalay daraatoole ka socday caasimadda ee madaxda qaranku badankoodu ka qayb gashay, haddayna yihiin dadkii ka qayb galay, hadday yihiin ka soo qaybgalayaashii, hadday yihiin inta guddoominaysay, dhammaantood waxay ku fororeen amniga, laakiin cadaaladda uguma jirin, jadwalka uguma jirin. Amniga iyo cadaaladduna waxay isku yihiin sida ilayska cadceedda, cadceedda iyo ilaysku say isku yihiin. Cadceedi ma jiri karto haddii aanu jirin ilays ay wax ku ifinaysaa, ilaysna ma jiri karo haddii aanu jirin cadceed uu ka soo burqanaya. Hadday cadceed waxay wax ku ifisaa ama qoraxda wax ku ifisaa waa maxay? Waa waxa weeye waa shucaac, waa ilayska ka soo burqanaya ee gaaraya baallada adduunyada, maqrib iyo mashriq. Haddii aanay shucaac lahayn waxba ma ifin karto, shucaacna ma jiri karo ama ilaysna ma jiri karo haddii aanay jirin cadceed iyo qorax. Haddii amniga laga shaqaynayo aan cadaaladdii lagala shaqayn oo la barbar dhigin, ma jiri karto, amni ma jiri karo. Sababta aan u jiri karina waxay tahay ka amni darrada wadaa haddaanu jirin garsoor la horgeeyo oo mariya shuruucda iyo wuxuu mutaystay, ma suurtoobayo amnigu. Garsoorku wuxuu u taagan yahay amniga, kii xuquuqda bani aadamka ku xadgudbay in gacanta laga qabto, kii xorriyaadka ku xadgudbay in gacanta laga qabto, kii dowladnimada ka hor yimi in laga qabto. Haddii aan garsoorkii la dhisin iyo hay-adihii ka shaqeynayay cadaaladda oo xeerlaantii leh oo bilayskii leh oo maxkamadihii leh iyo hay-adihii kale la xidhiidhay oo leh ururadii qareennada, maaha wax dhammaysan, ma dhammaystirna, lana gaari maayo higsiga lagu socdo. Waa shay xaqiiqo jirta taasi. Way ahayd in lagu daro ajendaha. Hay-adaha kale wuxuun baa ka qaybgelayay, kama qaybgelin guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee golayaashu oo laguma marti qaadin, kama qaybgelin wasaaradda cadaaladdu, xubin kuma lahayn ama kelmad kuma lahayn oo ajendaha uguma jirin, garsoorka kalena kuma jirin. Lacala allahu yuxdithu bacda dalika amra. Waa arrin jirta, fulin la'aantu meel keliya kama jirto, dalkoo dhan bay ka jirtaa. Fulin la'aantu sida uu sheegay guddoomiye Fanax waa maxay? Waa arrin amni darrada ku haysa garsoorka, bulshada dhexdeedana ka maxay ka faafinaysa cadli darro iyo maxay ku kalsooni la'aanta hay-adaha dowladda. Garsooruhu markuu wax xukumo ee uu qof ku yidhaahdo waad gar daranta oo ma lihid waxaa amaba sharci darrad ku joogtaa, waxaa loo baahan yahay oo uu xaq u leeyahay inuu helo maxay? Amni inuu helo oo ku badbaado oo aan wax loogu geysan go'aankiisii. Kii wax loo xukuminay wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqdiisiina helo, dowladnimadiisana dareemo oo uu taabto dowladnimada. Inta ay taagan tahay in aan qof xukunka dhacay ee qof xuquuqdii u sugay fulintiisa laga gabargaalayo oo ama lagu dhiiranayn amaba lays hortaagayo, cadaaladdu waa maqanta. Cidda laga rabaa fulintu maaha garsoorku wuu amraa, laakiin hay-adaha fulinta, sharci fulintu bilayska ugu horreeya. Haddii aan hay-adihii sharci fulinta aanay fulin, cadaalad darrada la tabanaya ee qofkaasi tabanaya maaha mid ku maqan garsoorka, waa mid ku maqan maxay? Hay-adaha kale dowladda. Nin baa wuxuu yidhi garta sheeg baa laygu yidhi, ku dagaalan lama odhan. Garsoorku garta waa sheegaa, Cidda laga raba laakiin inay meel mariso ee qofka muwaadinka xuquuqdiisa gacanta ka saarta waa hay-adaha dowladda. Hadday cadaalad darro la tilmaamayana iyagaa laga tirsanaya oo midna odhanaya ha loo fuliyo, midna odhanaya yaa loo fulin hadday doonaan. Way dhacdaa. Waxaan rajaynaynaa, laakiin ma joojinayso shaqada garsoorka. Garsoorku wuu odhanayaa gartiisa, wuu sheegayaa. Waxaan aaminsanayaa maanta dadka ugu badan hadday jirto cabash waa nin garsoorka ka waayey dan uu leeyahay, wax uu rabay ka gaadhi waayey baa ugu cabasho, baa ugu qaylo badan. Waxa qayliyaa waa qof wax laga xukumay, laakiin lama arko maxay qofkii wax loo xukumay ma hadlo. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu iyadana in lagu baraarugi doono. Wiilala jooga wasiirka iyo cadaaladdu. Cidda wax fulisaa waa maxay? Waa waaxda fulinta. Cidda wax fulisa waayo waa xukuumadda. Cidda wax fulisa waayo waa wasaaradaha iyo wixii ka farcama. Inuu joogaa waan u malinayaa wasiirkii cadaaladdu. Maantana arbacaynu joognaa, berrina shirkii bay tegayaan golaha wasiiradda. Inay gaadhi doonto waan u malin doonaa. Arrinta ku saabsan golaha adeega garsoorka, shir hore halkan kaga baaqna in la dhiso golaha adeega garsoorka, annagoo aan ugu baahi badan nahay, loona dhiso sida sharcigu dhigayo. Dastuurkii baa tilmaamay, xeerkii golaha adeega garsoorkaa tilmaamay. Fulin la'aanta maaha xukuumadda maxkamadaha oo keliya maaha, waa sharciga laftigiisii, sharcigii la dejiyey ee ay golayaashu dejiyeen laftigoodii baa fulintu ka taaganta. Fulin la'aanta haddii la fulinayo xeerka golaha adeega garsoorka siduu u dhigay loogu dhaqmayo, oo dastuurka la dhigay loo meel marinayo siduu u dhigay, goluhu mar horu dhismi lahaa. Ummadna waxa kala hayaa waa sharciga. Haddii sharciga laga leexdo, sharci darra la isugu baxaya.